Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabay wax yar inaan ka iraahdo kelmad iska soo laalaabata, kelmadaasoo ah waxbaa dhacaya. Markaasaa waxaa leeyahay wahaabiyada, wahaabiyada. Waxaan daawanaya maanta program af Norweji ku baxaya oo gabar Soomaaliyeed ay daadihinayso oo lagaga hadlayo kufsiga. Gaalada iyo Norwijigii waxay qorayaan waa arrin fiican, waa wax laga hadlo, waa maaragtay, waa in wax laga qabto waxaasoo kale, waa in dadka la wacyigeliyo, waa in loo sheego. Soomaalidana waxay qorayaan orda wahaabiyada u sheega. Wahaabiyada waxay leeyihiin gabar 9 jira hala guursado. Wahaabiyada waxay leeyihiin diin baa kana. Wahaabi Norwiji baa wahaabiye yaq. Waxaad ka hadlaysaan horta ma fahmay. Waxa lala yaabaa ah maantoo dhan dad baa hadal iska dhexdhahaya, hadalkaas oo aan sal iyo raad lahayn, oo meel ku socdo iyo meel ka socdo iyo meelu ujeedo iyo meelu ka jeedo iyo wuxuu ujeed leeyahay iyo wuxuu naf leeyahay iyo wuxuu dan leeyahay iyo wuxuu yahay aada aqoon. Waxay leeyihiin gabdhihii wahaabiya xijaab u xirtay, gabdhihii wahaabiya dabdabooshay, gabdhihii wahaabiyaa tiri qurun baatiin, gabdhihii wahaabiyaa tiri maxay ahayto uf baatiina isqarya. Nin Toyota maaqan Tokyo wax la yidhaahdee baaba ugu sii daran dhowrkan beri calan walaynaya. Gabdhaha la xijaabay baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Markii hore oo aan gabdhuhu xijaabka qaadan jirin oo Soomaalida xijaab iyo jilbaab jalaabiibahunna mid kale yaro adagoo culus iyo xijaabkan adiga dhan iska kaa daboolay. Hadda gabdho waxaa jira aan qabin dharka jalaabiibta la yiraahdo culus aan qabin, laakiin wax iska hagoogan waa xijaaban yihin. Wixii jirkaaga qariyaa waa xijaab, waa asturanta. Kana waa jalaabiib. Marka horta intaan jilbaabna la xiran, xijaabna la xiran, Soomaalidu siday ahayd iyo intii xijaab la xirtay oo jalaabiib gabdha xirteen sida ay tahay waa soo kookoobayaan. Waayo markii lala diintu marka dadka ay la hadlayso xitaa yaa ulul albaab, dadka caqliga low. Marka berigii hore wax yaroo guntiino la yirahdo halkaa laga xiro baa dumarku qabeen, diilin yaro halkaas, intaasi waa fasaxanta, inteera waa fasaxanta, in halkaana warkeeda badaa madaxa wax lama saari jirin. Markii gabadha la guursado Soomaalida qaybna waxay samayn jirtay shaash saar wax la yiraahdo, oo shaash baa gabadha inta saliid madaxa loogu toddobada markay ka baxdo arooska loo saari jiray. Wax mana aha astur, waxaa laga wadaa waa calaamad, waxaa la tusayaa in la qabo. Qaybina gamba madow bay u saari jireen, waa naag gamba leh. Haddaa maqashid waa qof la qabo, naag gambalay ahayd. Inta kale oo madax qaawan yihiin. Taasina astur maya, waa calaamad, waxaa loo sheegaya gabadha inaa la guursaday. Waagi hore horta saasay gabdhuhu ahaayeen, xijaabna ma jirin, wax jiraana ma jirin. Waxaan taagnaa qisadaana waxay ahayd qiso anigu aan ogaa. Waxaan fadhiyay biibitada iyada horteeda. Biibitada iyadu waxay ku taallay Siinay, Muqdisho. Waa qofkii joogi jiray waa garanayaa. Qolka 75 lambarkiisu yahay baanu lahaan jirnay. Shaahii baan intaan geegeeyey baan markaa kursi inta qaatay halkaa hore fariista. Galabtii subaxii waxaa halkaa hortaydaa soo mara dadka reer baadiyaha oo caanaha baadiyaha ka keena, rag iyo dumarba. Galabtiina iyagii soo rogmaday gurigooda u socday soo maraan. Galabta waxaa soo maray odagii saaka meesha maray, isaga islaantiisa oo aagaanta caanaha ku sitay. Islaanta cunug bay xambaarsanta, cunuga xagga horey soo maris, aagaantana halkaas intay surtay bay saa u haysaa, horeyna cunugiiba usoo marsan. Odagu waa la socdaa. Wuxuu qabaa odagu laba kabood oo gooma ah. Gooma waxaa la yirahdaa taayirka baabuurka kaba laga sameeyey, tayuubka maaha, lugta adagu baabuur ku socdo. Farsamo yaqaan Soomaaliyeed baa sameeya. Waxaa la dhahaa kaba gooma ah. Kabahaasu qabaa. Kabbaa ka go'day. Kabtii marka ka go'day, Soomaalida waxay dhahaan shaydaanka kab kaliya qaatee. Kabtii kale intuu iska baxshay, islaantii geedka halka ay saa u hayso ee buu halkaas haanta gadaankeedaabuu kabihii sura, ilaa waa kaba go-anoo ma qaadan kare. Fiiri, cunuga horey ku sidaa.
Gadaalna waxay ku sidaa adeegii haantii ay caanaha kasoo gaday oo adeeg lagu soo guray bay sidaa. Kabihiina wuu ugu daray, wuu la socdaa. Anigu marka waa fiirinayaa, lama yaabayo. Waxaan ogay berisaa in la ii rarayo, rarkaas ama diyaaro ah, waayo wax fiican baabanu qabaa, ilaa maba aqaan, waxaan unbaan aqaana. Waa la joogay, adduun waa isbedelay, wax waa dhaceen. Waqti aan waqtigaa wax badan ka fogeyn baa waxa soo baxay wadaado. Wadaado weligood way jireen. Mar kalaan ka hadlaya wadaadadii hore oo jiray iyo qaabkay u dhaqmi jireen. Hadda videoga igu dheeraanaya. Wadaadaa soo baxay, waxay dhaheen: madaxa timahaaga waa cawro, waa ina asturataa, jirkaaga gabar yahay qarso. Oo adeerow, yaa waxaa ka madax qaawantahay, kolkoshanoo ku banaantahay, islaantiina caanahay haanta ku shubaysaay, haan yahay bulloybax haanta iyadoo door bay halkaa ku haysaa, mana tukanaysa, mana weysaysan, una sheegimayo, mana taqaan. Waxba yaana hadalkaa kusii badanin. Ninkii kabaha haanta gabadha kor surhayay waqti badan kama soo wareegeen, gabdhihii waxaa leeyahay hala xijaabto. Waxba kama sheeg sheegaya waagii xijaabadii, wixii dhacay iyo wixii gabdho ku dhacay iyo wixii wiilal ku dhacay. Muddo badan kama soo wareegin, xoogaa sanooyinaa kasoo wareegay. Gabdhihii waa xijaabteen, wixii dhicilaa waa dhaceen, dowladdii waa dhimatay, dadkii waa yaacay, balaaya waa dhacday. Anigiiyo weynoo islaana in la xijaabto iyo in la is asturo iyo in la xishoodo wax ka garanaya, oo uu sheikhu u leeyahay wiilashan xaqooda uu u sheegayo, gabdhahana waxay mudan yihiin uu barayo, baan waxaan degay meel tuula ah. Waa laga qaxay magaalada weynay. Markaan degay waxaan soo agdegay reero gabar jalaabiib qabta iyo ninkeeda. Marka anigu waxaan ahaan jiray dadka jalaabiibta qaba tuuriyaya, Ilaahay iga cafiyay, riyaana kugu daalinay. Dadkii aan u maskaxda nooga jirtay dadkaani dad xun yihiin, sida hadda looleeyahay waa laga dhaadhicinaya. Dadkii markay diintii fahmeen oo Al-Itixaad iyo Akhwaan Muslimiin iyo hoog iyo wixii markii dadkii ogaadeen oo waxba laga hadda waxa loo rogay Wahaabiye, oo dadkii waagaas jaahilka ahaabaa fahmay diintii. Haddaad maanta o dhan ku haysa diinta Wahaabiyeed iyo diinta Carabta iyo ninbaa diric qaba iyo naagbaa la dabool, yaa kaa yeelaya? Wuxuu yidhi: ha karaamo seegina, habaar la igu kari waaye. Ha karaamo seegina. Haddaba waxba idiin tarmayso waxaasi. Wax kasta maanta waa laga dhanyahay. Shan jirkaa maanta daliilinaya aayadda. Gabadha iyo ninka markay soo agdegeen, markaa waxaa waa tuulo. Dhuxushu markay kaa dhamaato qoryahaad soo gadanaysaa, halkaasaad kasoo inaad soo qaadatid, jeerigaankaad qaadanaysaa, waad soo dhaansan. Weli waa dhaamiya anigu, ilaa qorshahaas waa kusoo koray, waa garanaya. Odayga halkeer ii xoog wen yahay, laakiin biyaha anaa soo dhaamiya, qoryaha anaa jajabiya, dhuxusha anigaa wax walba anaa sameeya. Waxaan arkaa nin halkaa ordayo alaabsida, ninkeeda wuu u shaqaynayaa, wuu caawinayaa, alaabtiibuu la qabanaya, culayskiibuu la qaadaya, kaba uu korkeeda suro iska daya, daqsiga korkeeda taabtaa waa 1000 sano xarig. Waxba marka hadalka qofkii caqli leh ama wax fahmaya wax loo sheegaaye, horta intaa ka badan masi wadwadayo. Waxaan rabaa fideogan, haddii Ilaahay ma muuqaalkan midka ku xiga, inaan kaga hadlo wadaadadeenii khayrka qabay oo jiri jiray xilligaas 86-dii wixii ka horreeyey, siday sheekadu ahayd. Insha Allah mar kalaan ka hadlayaa. Caawana intaasaan ku ekaysiinayaa. Dadka kalena waxaan leeyahay oo ku haya Wahabiyadaa tiri gabar 9 jir hala guursado, gabadha 9-ka sano ku qaangaaraysa iyo cimrigeedii iyo siday ahaayeen iyo dadkaas siday ahaayeen miyaad ka warqabtaan? Dad baa 1000 sano cimrigoodu ahaa. Islaamba oydoo tiri wiil saqiira iga dhinto 600 oo sano jira, adna 100 ma dhamma cimrigaagu. Waa markaan dhowr heedha cilmi haddaydan lahayn, xataa caqli ma waydan lahayn. Maanshe la yiri islaamaha ka maqli jira, cilmigu waa caqligoo la fiirshay. Haddaydan cilmi lahayn xitaa caqli ma lihidin miya? Waxaa laynoo sheegay nimankii dheer dheeraa oo dhagax intay saa u kala jaraan buurta dhan intay kala gooyaan wadada ku goyn jiray baa laynoo sheegay. Waxa weeyaan afkaa qoyan haddaad u hadlaysaan, walaalayaalow, haddii waa fasaxantihiin, haddii kalena allihiin u noqdo. Naf Ilaaheedii abuurtay inkiraysa, amarkii Eebbahay yiri ajibayn, sida ay aayaddu sheegtay aqbal weeyo, ayaantoo aakhira taguu ololaa. Diini iyo maadi iyo kulli laydinkugu sheegay. Insha Allah shan maamaahoodna waa soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.